Madax furashaan u taagana, madax furashaan u taagana annagu xilli kasta madax furashaan u taagana, wax kale uma shaqeyno annaga, dantayda camalkayga waa tegey.
Laamiga weynaan mamri ka dhaan baa lagu yidhi. Laamiga weynaa oo maynka ahaa oo magaaladu shaqadu ka kala socotay, waxaa loo qaatay dhallinyaradaas in la yidhaahdo shaqadiinna caadi baad u joojinaysaanin oo maba shaqayn ka dhaanin, because qofku go'aan buu qaadan karaa, go'aan buu qaadan karaayo shaqada uu ku banidi karo. 4000 baa bajaajku ka bixiyana dee cid iibsanaysa ma jirto, meeshuu doonu geyn karaa. Caasimadda bilicdeeda markaas waa la ilaalinayaa, amnigeeda waa la ilaalinayaa. Shilalka iyo wax Ilaahay qadar uu keeno weeye. Gaadiidka kama shil badna. Gaadiidka magaalada jooga waad aragteen shilalkuu geysto. Dhoweeyaha waad aragtay intuu maalin kasta dhallinyaro ku dhimata. Oday baa dhintay baa la yidhi oo bajaajkaa dhan ma aragtay loo qabtay. Odaygu waa ka tacsiyeynayn horta geeriyo timi, waana wax qadar oo qoran. Shilalkuna waa dhacaani gaadiid shaqaynayo oo gaadiid dadweyne ah. Basku wuxuu dhibaatadu leeyahay waad aragteen. Gaadiid kasta oo shaqeeya oo ma aragtay bulshada u shaqeeya saamayn waa leeyahay.
Gaadiid hawlo guud iyo dowladda labadu waana cashuuraan. Gaadiidka cashuurana laka qaadin baa laga qaadaa. Afar jeer baa gaariga xunka dhugdhugleyda la cashuuraa, sanadlaa la cashuuraa, 3 bilood baa la cashuuraa, maalinlaa la cashuuraa, maalinlaa laga qaadaa, bilaa la cashuuraa. Gaadiidka Garowa ka shaqeeya ama ha baxo ama magaalada dhexda ka shaqeeya, gaari lacagtana laga qaadaa ma jiro. Amni daraanu dareennay xun oo jirdilah oo qori liifkiisa oo xerayna oo ma shaqaysan kartida, oo haddii aad gashid sheel saldhigga markaa hadda gashid, haddaa hadda ka soo baxdid intaa ganaaxii lagu yidhi bixi bixisid, mar labaad lagu kala wareejinayo, haddana dir lagu leeyahay, mar labaad baa dir lagu leeyahay, markay saddexaad baa dir lagu leeyahay, ma soo dhaafi kar. Shaarigaa dadkii laga qabtay waxaa la yidhi laamiga weyn baanu ka soo qaban annagoo shaariqa marayna. Askarta Puntland annaga waxaan bahashan ka helnaa ma deeqdo.
Bishii January iyo bishan February hadda socotaa $52 baana laga qaaday oo canshuura. 52 annagoo bixinay baanu amni ku weynay inaan ku shaqaysanno. 52 waxaanu bixinay inaan amni ku helno oo ku shaqaysanno baanu ku bixinay, amni baanu ku weynay. Waxaa leeyahay ma shaqaysan kartaan oo magaalada baa la kala magacaabay. Magaalada Garowe waa isku mid, laamigaa dheer, jidadka kale, soddonka shaariqo, meel kasta magaalada Garowe waa isku mid, ilaa Laac Dheere ilaa iyo 22aad Garowe ka tirsantahay. Bajaajku wuu ka shaqeeyaa. Annagu waanu qaadanaynaa, bajaajkii waa la mamnuucay oo ma shaqaynayo, Garowe ka shaqayn maayo. Waa af Soomaaliya aanu naqaano, ha shaqaysano, af Soomaaliya naqaano, wax u dhexeeya ma naqaano.
Dowladdu iyadaa fasaxday oo dekedda ka soo dejisay oo oggolaatay oo cashuur ka qaaday oo haddana cashuurtay oo dawladda hoose cashuureen. Warqadaha beersolka baabuurta lagu dejiyo dukaamanka spare part-iga lagu gadaa. Dawladdu iyadaa cashuurtay oo dekedda u oggolaatay oo spare part-igu inuu gado oggolaatay. Marka dawladdu dhinacna inay cashuur ka qaadato oo wixii oggolaatay inay soo degaan, dhinacna la yidhaahdo dadkii masaakiinta ahaa lagu dhibo, waa dhibaato. Hal mida bajaajta shuruucda ay u baahan tahay ma aha in dariiq laga mamnuuco. Waxa weeye dhoweeyaha ayaa boos bannaysanaya, isaga ayaa hadhow dadka shacabka lacagta ku qaali garaynaya. Ganacsigu waa tartan. Bajaajta iyo dhoweeyaha iyo baska intaba waa ka dhexeeyaa, intaba wuu ka dhexeeyaa. Laakiin in la yidhaahdo qolaha loo xiro suuqa oo inta kale ha laga xiro waa cadaaladdarro, wax suuragalana maaha. Qolyaha bajaajta ah haddii shuruuc lagu soo rogayo, mid baa xaqay loogu leeyahay. Meesha dareewalku fadhiisto waa ilbaxnimo xumo in saddex qof la saaro.
Naftayadii iyo maalkayagii annaga waa loo soo dhigtay, waana loo tashaday. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno naftayada iyo maalkayaga, waa qodobka koowaad ugu horreeya. Annagu magaalada waa ka baxnay, wixii aan hanti lahayn, hubkaygii iyo gaadiidkaygii iyo hantidayda waa la baxnay. Waxaana ula baxnay naftayda iyo maalkaygii baanu ammaan u weyn. Magaaladii waa ka shaqaysan weyn, dalkii dadka iyo dadka u dhasha baanuna. Waxaan rabnaa dowladda Puntland, lambar 1 ninka u horreeya waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynihii Puntland. Waxaan rabnaa hawshaa inuu soo farageliyo, wixii ka hooseeya oo ku xigoo dhan inay soo farageliyaan. Waxaan ka codsanaynaa annagu hantidayadii ammaan baan u weynay, waan ku shaqaysan weynay. Canshuurtana laka qaada annaga baabuurta laga qaadaa, baabuur laga qaadaa Puntland ma jiro. Bil baana laka qaadaa oo maalin baana laka qaadaa oo sannad baana laka qaadaa oo 6 bilood baana laka qaadaa oo 3 bilood baana laka qaadaa. Intaa waana laka qaadaa, meelna nalooma daayo. Saasoo ay tahay Gaadiidka Garawa jooga, gaadiidka keliya oo gumaysiga lagu hayo lambar 1 naftiisa iyo maalkiisa waa asaga. Maalahana annagu sidaa ku shaqaysannaa, profession kale ma naqaano, ayadaan naqaannaa, hantidayada ayadaan gelinay. Meeshu waa magaalo, magaalada annagu danta dadka shacabkaa baanu u shaqaynaa, u adeegnaa. Maalin walbana annaga inta annagoo intaasoo canshuura bixinna oo maalin maalinlaan bixinnaa oo bilaan bixinnaa oo 3 bilood baan bixinnaa oo 6 bilood baan bixinnaa oo sannad baan bixinnaa, markhaati bay leedahay. Ikaadi maqal. Haddana ayadoo ay sidaa tahay baa waxaan lagu soo dirayaa wiilal tuta wata. Waxaa lagu leeyahay soo qabta, xerada keena, sidii lacagta ganaaxa laga madax furashaan u taagana, madax furashaan u taagana. Annagu xilli kasta madax furashaan u taagana.